Waxaa saaka aroortii hore la iskugu soo baxay magaalada Wajaale tukashada salaada Ciidul Odxa oo ay dadweynaha reer Wajaale soo buuxdhaafiyeen garoonka Silaayo Stadium ee magaaladaasi Wajaale. Waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Wajaale iyo welibana wasiirkii hore ee wasaaradda tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Suufi iyo welibana culimaaudiin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu haddaanu maamulkii degmada nahay oo uu madax noogu yahay wasiirka isgaadhsiinta oo dowladdii dhexe ka socda ee hore, runtii wax kasta oo danguud, Sheekh Maxamed baa halkan nagula yar kaftamay, wax kasta oo dan guud oo la bilaabayo oo ummadda u dhaxeeya oo aanu qof lahayn oo khayriya, annagu waa inaan labarwo ka noqono. Iminku maaha dib marar badan baanu ka noqon doona insha Allah haddii Ilahayna waafajiyo. Waayo waa arrin ina wada anfacasa. Wixii ummadda kala diraya ee fadqalaale ku ridaya uunbaa habboon inaanu ka taxadirno ee shaksi shaksi u dhisaya, laakiin wixii ummadda si guud u dhisaya waa wax na faray inaanu ugu horreyno haddaanu ku soo noqoniyo, haddii kalena marka waa taa.
Waxaan hambalyo u dirayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole qaran, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, golaha wasiirada iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka magaalada Togwajaale, guud ahaan degmada Togwajaale. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan iyo ciidaha ciido kaloo badan ha inagu gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqo. Maanta waxaa farxad inoo ah in ciiddii labaad aynu halkan ku wada tukanno. Ka maamul ahaan Ilaahay baa inagu simay innaga oo nabad qabna oo nabadgelyo ku naaloonayna. Waxaa halkaa isugu keenay maanta waa khayr. Khayrkaana wuxuu hoos tegaya oo hadhsanayaa nabadgelyada Ilaahayna siiyey. Waa inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno, ka wada shaqayno, dhinac u wada jeedsanno, wixii danteennaana ka shaqaysanno, wixiina xumaynayana aan iska qabanno. Waxaa bulshaweynta reer Togwajaale ka maamul ahaan mar walba aanu heegan u nahay ka shaqaynta danta guud ee ummadda. Maanta maamulka yaga waxaa u dhiman sanadkii hal bil. Bil kadib waanu ku jirsanaynaa insha Allahu haddii Ilahay yidhaah. Waxaanu kolley soo bandhigi doonaa bal wixii waxqabad noo qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoomin ee noo qorshaysan. Iminka maanta sidaad og tihiin, bishan gudaheega waxaa xadhigga laga jaray saddex ceel oo aynu u diyaarinay una qodnay, Ilaahayna nagu guuleeyey, noo suurtogeliyey in degmada Togwajaale ay hesho. Baahidaasoo ahayd baahi weyn oo bulshadu ay u qabtay inay biyo hesho. Biyihiina waa noloshii koobaad. Arrintaasi waxaa ka shaqeeyey cuqaasha iyo odayada iyo maamulka iyo dowladda oo si fiican nooga caawisay, madaxweyne, wasiir iyo cid walba una soo jeeday, naguna garab galay sidii degmada Togwajaale ay biyo u heli lahayd. Waxaynu leenahay aad iyo aad buu mahadsan yihiin.
Waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Waxaan idinku nimidun hambalyada ciidda. Waan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha, Ilaahay haynaga yeelo kuwii maaragtay noqda addoomihiisa u taagan cibaadadiisa mar walba. Hambalyada iyo salaanta ciidda madaxweynahan ka sidee baan iyadana u socday. Waa maalin cibaado, waa maalin guud. Si guudun hala ilaaliyo danta guud iyo nabadgelyada, hala iscafiyo. Qofkii walaalkii waxuu haya ha cafiyo, waxaa si Ilaahay acmaasha uga aqbalo. Dalkeenu kolley marxaladuu soo maray, iminkana marxalad kale aynu ku jirnaa, maanta ka hadli mayno, laakiin shacab ahaan waxaa laidinka doonaya in degmadan degannahay iyo si guudba gobol Gabileyba ay ammaankii nabadda u ilaaliyaan. Waxa weeye hadallada siyaasiyiintu ay isleeyihiinna waxaa ka weynta guud ee uu dalku leeyahay. Nin waliba wuxuu un ku dadaalayaa tayda malaha ugu wanaagsan inaan dal ka taliyo iyo tayda ka wanaagsan halkaas kusoo urureysaa. Dhanka kalena qof waliba haddii aanu danta guud dhinaciisa aanu ka qaban, dan la wada gaari maayo. Kolley haynta dowladdu ma badna, haddana inta way dadaalaysaa dowladdu, hadday noqoto mid heer degmiyo mid heer dhexaba, wixii la hayee karaan waa lagu dadaalayaa. Idinkuna bulsho ahaan sidaa iminkaba howlaha masaajidka iyo khayrka aynuga qayb qaadanay, wixii dan guudana aynuga qayb qaadano. Dheerayn maayo, waa cadeeduna kulushahay. Waxaad leeyihiin kulli caam wa antum bikhayr. Ammaankiiyo nabaddan ilaalino. Wajaale waa magaalo aada u weyn, waa magaalo muhiima, ma yara howlaheedu.
Aynu meel uga wada istaagno.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.